20 lamaane Bollywoodka xiriir jecel dhab ah wadaageen balse aan is calfan, kuwaad isla jecleydaan ayaa ku jira halkan. Mararka qaar adiga ayaaba dadnimo xumo ku eedeynaya lamaanayaasha marka aad maqasho inay mar xiriir soo lahaayeen haddana kala tageen. Dhini waxay ahaayeen kuwa isku fiicnaa inay isguursadaan u qalmeen, balse calaf ayaa kala geeyey. Waa 20 lamaane wadaageen inta la sheego xiriir jecel, xanna ma ahan, xaqiiq ayay ahaayeen. Xiliyo kala duwan waqtiyo macaan ay isla qaateen, laakiin si xun ayay kala tageen isfaham darri soo kala dhex gashay awgeed. Haddaba maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 20 lamaan oo xiriir jecel wadaageen balse aan iscalfanin. Intaan guda gelin barnaamijkeena, fadlan kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Salman Khan iyo Aishwarya Rai waa qasab liis walba oo noocan kale inay u horeeyaan Salman Khan iyo Aishwarya Rai, sababtoo ma jiro xiriir ka caansan oo lamaane Bollywood wadaageen. Jecel wanaagsan ayaa ka dhex maray. 4 sano ku dhowaad ayay isla socdeen. 2002-dii dhammaadkeeda ayay safaaradaha kala qaateen, waxaana lagula kala tegay isfaham darri iyo Aish oo Sallu ku eedeysay dabeecad xumi, midaasna kaliftay inay isaga baxdo noloshiisa. Govinda iyo Rani Mukerji dhammaadka 90-aadka isbarteen, bilowgii qarnigan wada shaqayntooda ayaaba bilowdatay. Waxay noqdeen lamaane hadal hayn dhalin. Govinda qarash badan ayaa kaga baxay Rani, sida aqal ayuu u iibiyey, faraanti diamond ah uu u gaday iyo gaari qurux badan, balse xaaskiisa ayaa xiriirkan ka hor timid, waxaana Govinda lakala doorsiiyey inuu reerkiisa iyo carruurtiisa ku ekaado ama Rani uu u go'o. Sidaasna ayuu kaga haray Raanidu u jeclay aktarkan. Sunny Deol iyo Amrita Singh lamaanayaashan ugu caansanaa berisamaadkii ayay ka mid ahaayeen. Qoyska Deol ayaa xiriirkan ka hor imaadeen, waxaana Sunny loo guuriyey gabar lagu magacaabo Pooja, halka Amrita sanado badan kadib ay guursatay Saif Ali Khan oo wiil yar ah oo 10 sano ka badan ay ka weyneed. John Abraham iyo Bipasha Basu muddo 10 sano ayay hal guri ku wada noolaayeen, sidii nin iyo xaaskiisa u wada dhaqmayeen. Waliba Bipasha sanad walba waxay ka filaysay John Abraham inuu guursado doono. Ugu dambeyn oo isaga baxday noloshiisa markii 10 sano waqti ah uu ka lumiyey. Vivek Oberoi iyo Aishwarya Rai markay nolosha Sallu ka soo tagtay ayay Vivek isbarteen, xiriirna samaysteen, laakiin Salmaan kama harin oo labadooda wuu u cagag juglayn jiray una hanjabi jiray. Sidoo kale xiriirkooda hadalhayn weyn ayuu dhaliyey. Vivek qoyskiisa ayaa kula taliyeen inay gabadhan iskaga dhaafo darteed mustaqbalkiisa Bollywoodka inuu lumi lahaa, sidaasna ayuu kaga tegay. Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty noloshii hore ee Khiladi Kumar gabdho ka badan ayaa soo mareen, midna kama uusan guursan midii ugu dambeysay ee Twinkle Khanna mooye. Ilaa calafkiisa ayay ahayd. Shilpa meel cidlo ayuu kaga tegay, Twinkle ayuu ka raacay. Marar badan ayayna waraysi ku sheegtay siduu Akay gabadhan u qiyaamay. Vikram Bhatt iyo Sushmita Sen filim sameeyahan asoo xaasle ayuu xiriir la sameeyey quruxleydan Sushmita. Muddo ayay wada socdeen. Xaaskiisa ayaa ka degtay inuu furo, xaaskiisa ayaa ku dhegtay inuu furo ama inaa ka harto Sushmita ayay tiri. Sidoo kale Bollywoodka qaar ayaa fadeexaysteen, sidaa awgeed wuu iska dhaafay Sushmita, wayna kala hareen lamaanayaashaas. Sidharth Malhotra iyo Alia Bhatt lamaanaha 2012-ka ayay xiriir samaysteen, balse ma noqon mid waara oo natiijo fiican ka miro dhaliyo. Dhammaadkii 2016-kii ayay kala tageen, inkastoo la sheegay Siddharth ilaa hadda inuu rabo Alia oo xilli hore qalbigeeda siisay Ranbir Kapoor. Bipasha Basu iyo Dino Morea inta ay John xiriir kala lahayd ayay isbarteen Dino oo filim Raazi isla sameeyeen. Weliba Bipasha waxay damacday inay John kasoo tagto, balse muruqaaniga Bollywoodka midaas waa aqbali waaye, wuxuuna Dino ka fogeeyey nolosha Bipasha Basu. Abhishek Bachchan iyo Karishma Kapoor xitaa faraantigeliskooda wuu dhacay, waxaana la sugayay arooska oo taariikhda loola qabtay, balse waxaa isku dhaceen reer Kapoor iyo reer Bachchan, halkaasna ayuu ku burburay faraantigii geliska. Lamaanahan dadka iska dhex doorteen, mid walba calafkiisa ayuu ka raadsaday wuuna helay. Akshay Kumar iyo Raveena Tandon waxaa la sheegay inuu si qarsoodi ah u nikaaxsaday xidigtan bartamihii 90-aadkii. Guri gooni ahna wuu dejiyey, balse Aki hal gabar kuma ekaan damiciisa badnaa awgeed. Raveena way u dulqaadan weysay, dhammaadka 90-aadka ayayna si rasmi ah kaga hartay noloshiisa. Amitabh Bachchan iyo Rekha filmo badan ay isla sameeyeen 80-aadkii ayuuna xiriirkooda caan ahaa, balse Big Bachchan xaasle ayuu ahaa, caruurna way u joogeen. Sidaa awgeed Rekha inuu la sii socdo foolxumo ayay la noqotay, wuxuuna go'aansaday inuu kaga haro nolosheeda. Dhanka kale Rekha ilaa iyo hadda Big Bachchan jaceylka ay u qabto waa laga dareemaa, noloshiisa keli ayay ku tahay, wax caruur ahna ma dhalin aktrishada, mana guursanin Rekha. Mithun Chakraborty iyo Sara Devi guri gooni ah ayay degeen. Xitaa waxaa la sheegay oo Mithun si qarsoodi ah u guursaday atriishadana awoodda ku haysatay jirtay Bollywoodka. Xitaa waxaa la qoray xan ah in Sara Devi uur qaaday, balse xiriirkan isfaham darri ayuu kusoo dhammaaday maadaama Mithun xaasle ahaa, caruurna u.
Shahid Kapoor iyo Priyanka Chopra filimka Kaminey ayuu kasoo bilowday xiriirkooda, kadib isku soo dhawaashahooda wuu batay iyo kulankooda, laakiin xiriirkan ma ahayn mid ujeedkiisa guur ah ee waqtiga inay isku lumiyaan ayay ku saaxiibeen. Muddo kooban markay wada socdeen oo ay kala caajisan ay safaaradaha kala qaateen. Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone waa xiriirkii Bollywoodka geligelay 2008 ilaa 2012-kii. Aad iyo aad ayaa loo hadalhayay lamaanahan, waxaana loo bixiyay lamaanaha ugu qurxoon Bollywoodka waqtigaas, ilaan zaaid ay isugu fiicnaayeen. Balse Ranbir ayaa ka tegay nolosha Dibu, wuxuuna ka raacay Katrina Kaif oo iyadana Salman Khan kasoo goosatay waqtigaas. Salman Khan iyo Katrina Kaif. Dhab ahaantii Katrina ayaa ka tagtay nolosha Sallu, waxayna ka raacday Ranbir Kapoor. Sabab ay ugu tagtay ama ku dhibsatay lama oga, laakiin waxaa la ogyahay inuu qalbigii ka xaday Ranbir Kapoor, sidaasna nolosha ugu biirtay. Balse Salmaan iyo Katrina ilaa hadda waa saaxiibo shaqo wadaag ah. Ranbir Kapoor iyo Katrina Kaif way ku qoomamaysay mar walba inay Salmaan meel cidlo kaga tagtay, Ranbirna ka raacday, sababtoo ah riyada ay sugaysay Ranbir inuu u rumeeyo wuu u samayn waayey. Xiriir wada noolaansho ah ayay lahaayeen, markii dambena waa la kala tagay isfaham darri awgeed. Ranveer Singh iyo Anushka Sharma. Lamaanahan waxay isku jeclaadeen inta ay duwayeen filimka Panipat. Muddo 3 sano ah ayay wada socdeen, laakiin hal mar ayay isfahmi darri soo kala dhex gashay, waxayna ku heshiiyeen qof walba lamaane cusub inuu raadsado oo ay labadooda kala tagaan. Shahid Kapoor iyo Kareena Kapoor. Kareena ayaa ka tagtay nolosha Shahid, sababtuna waa buuqa oo batay. Shahid waxaa lagu xaman jiray Bibo atrishe ay xifaaltameen ee Priyanka Chopra, sida awgeed Kareena waxay ka raacday Saif Ali Khan oo muddo dheer daba socday. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aan like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.